Saddexdan aayadood jimanku ma xamilaan, way ku hoogsamaan oo way ku halaagsamaan oo way ku gubtaan. Allaan ku dhaartaye, adigoo akhrisanaya oo isku ruqyeynaya oo isku daweynaya in aysan jasadkaaga ku sii jiri karaynin, jasadkaaga isku qarin karaynin, jasadkaaga haysan karaynin. Walaalayaal, walaalo fara badan bay jimanka iyo shayaadiintu dhibaateeyeen, iyagoo saaxir u shaqaynayo, muwakil u ah, awooddii iyo xooggii iyo caqligiina in badan ay ka qabsadeen. U sii sheergareeya oo u sii gudbiya. Saddexdaa aayadood waa idiin kala sheegayaa. Aayadda koowaad waa wada xafidsan tihiin, waa acdam aaya fi lqur'aan, waa aayadda ugu weyninka badan ee ugu culayska badan qur'aankan, alaa wahiya aayatulkursi. Aayatulkursiga ma qofaan xafidsanayn baa idinku jira? Waa maya. Aayadda labaad waa waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra ilaa aakhirihi. Aayadda wattabacuu weeye aayadda labaad. Waan soo koobay, aayaddaas way dheertahay. Aayadda saddexaad waxa weeyaan qaala fakhruj minha fainaka rajiim, qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Waa saddexdaa aayadood. Walaalayaalo, ku camal fala oo isku akhriya oo xafida oo qayba oo ku dadaala oo joogto ka dhigta. Wallaahi shayaadiinta iyo jimanku idiima soo dhowaan karayaan, idiima imaan karayaan, jasadkaagana iskuma qarin karayaan, noloshaadana ma qabsan karayaan. Ku camal fala walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran.